Dhacay?
Maxaa dhacay dee?
Ya.
Waan ku doonayn.
Gaarigee fula?
Waan ku doonay kaale.
Gaarigee fula? Horta makhaayad baan jooga, business horta ika.
Ka saar.
Ka baxa. Waa ka saaraya, waa daminaya isu horta. Waa daminaya isu horta, waa daminaya. Horta goob ganacsi baan joogaa, ixtiraam horta. Horta goob ganacsi waa soo baxaya goob. Horta boolisku si buu wax u qabtaa. Walla Muuse Bixi baa ku xiraya haddaad taabato. Xurmee. Walla Muuse Bixi baa ku xiraya. May hay taabanin, may hay taabanin, hay taabanin. Hay taabanin. Boolisku kuma taaban, kuma tirtiri karo. Waa ku raacaya, ima taaban kartid. Hay taaban baan ku yidhi, hay caroon. Qori qori ha igu faanin aniga. Soomaali qori baa isku baabiisay. Hayba taabanin waa yahay. May hay caay. Waar markhaati ka ahaada reer waqooyiyow, Isaaqow. Waar Isaaqow, markhaati ka ahaada ninkaan. Waar Isaaqow, ninkaan qabta. Qabiil baynu nahay, ninkaan qabta Isaaqow. Waar qabta. Waar martidii. Waar martidii, waar ninkaan iga qabta Isaaqow. Waar ninkaan iga qabta. Waar ninkaan. Waar iga qabta Isaaqow. Waar iga dabina iga qabta. Fiiri, iga qabta ninkaan horta. Waa i raacaya. Iga qabta. Fiiri. Waar iga qabta horta ninkaan. Waaya iga qabta. Dee waan gashanaya horta. Iga qabta. Adduunyadana ka daawo, si fiican ila dhaqmo horta. War si sharaf leh qadeeda aan cuno. Marti baan idiin qadeeda cunay dhaaf horta. Qadaan cunayaa horta, aan cuno qadeedaan dhamaysto. Qadadeedaan dhamaysto. Waaya qadeedaan dhamaysto. Qadadeydii aw.
Qadee, qadee, cidi kulama hadli karto.
Sawey.
Yaa kula hadli karaa?
Hore waa caynka.
Qadee, qadee, qadee.
Maxay tahay? Siyaad Baraa laga dacwoonaya ee ma qori caradii wax taraya?
Yaa kula hadli karaa? Qadee.
Sharaf baan ku cunayaa, dhulkaygii hooyaan joogaa, dhulkaygii hooyaan joogaa, dhulkaygii hooyaan joogaa. Allaha xifdiyo, Allaha dhowro. Ha Allah.
I'm American too.
War waa daminayaa, fiiri. Ha, war waa ammaanaya dad. Fiiri, fiiri. Ha, maya, maya, sharaf baan ka bixinaya. Magac horta fiiri. Magac ha fish. Okay, magac sharaf baan ka bixinaya horta. Fariista, adduunkana laga daawo, saddex kumaana daawanaysa. Sharaf baan ka bixinaya, fariista. Marka adduunka saan u hadla ark. Horta nin fanaana lagugu sheegaya niyahow, fariiso, sharaf baan u hadlayaa. Somaliland inay meel sharaf la tahay dee waxaan hadlayaa inay meel sharaf dee waa gabagabaynayna isu maqaylan ku adduunkii baana daawanaya. Ha.
I'm from Seattle.
Haye.
Soo ima garanaysa?
Ha.
Inoo baktiya cid kuu soo dirtay ma garanayno.
Haye, sug, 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 sug.
Waxba ma samaynayaan.
Haye.
Waddankaagii baa joogtaa.
Sax.
Hargeysaa joogtaa.
Sax.
Nobody can.
Haye.
Dowlad cusub baa ka dhalato, Muuse nin la yidhaha ka taliya Biixi.
Haye.
Oo justice ah.
Haye.
Cid kula hadlaysaa ma jirto, juuqna ku odhanaysaa.
Okay, anna waxaan idin leeyahay ku gabagabaynayaa, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo diintaba Allaha dhowro.
Allah, aamiin.
Waxaa weeye shalayto waxaad ka dacwoonaysaa dulmi, dulmi Allah ka badbaadiye meeshaan.
Aamiin.
Qof kasta oo Soomaali weyn ah halkaan sharaf buu ugu noolaanaya.
Absolutely.
Anigu qof ma dulmin, qof ma caayin, qof ma xasdin, laakiin waxaan aaminsanahay, fiir, Somaliland kama hor imaan, qarankeedana kama hor imaan, hadday go'isana anu kama hor imaan, laakiin shanta Soomaaliyaan aaminsanahay.
Waay.
Soomaali weyn waa maskiinka Alla, waa boqorka shanta Soomaaliya oo leh dalkiisii hooye ayaan joogaa.
That's it.
Soomaali weyn ha guulaysato, shanta Soomaaliya ha guulaysato. Waar bal fiir barwaaqada, yaa salaam, yaa salaam. Guulaysta, waar guulaysta, Soomaali weyn guulaysta.
Somaliland ha guulaysato.
Somalilandina dee Allah barakeeyo.
26-kii Juun ha guulaysato.
Haya hadal.
Waa 26-kii Juun ha guulaysato. Kaasid 1-dii Luulyo waa halkeeda.
Adiga waxaan ku weydiiyey, ma inaad iga qoryo badantaad igu faanaysaa? Waar aniga qabiilkayga halkan ma jooga, hay digdi deglaynay xurme. Haddii qabiilkaaga halkan degan yahay, Qabiilkaaga baan dhex joogaaye, xurme.
Qabiil ma jiro. Qabiil ma yaal.
Haddaad qaran tahayna qarannimo u dhaqan, sharaf u dhaqan. Haddaad qabiil tahayna hay faani daniyo. Dee ciidankii waa u tegaya, de waa u tegaya, dee waa u tegaya, dee waa u tegaya.
Waxaan u sheegayaa dhammaantiin, waxaan idiin sheegayaa, Allah idin barakeeyo. Miskiinka Alle halkan dulmi uma imaanin. Waxaad aaminsan tihiin inuu idin diido uma imaanin, umuusa imaanin inuu idin maaragtay fitno idiin keeno. Waxaa weeye dad munaafiqiina ayaa dab shidaya. Waxay ka xun yihiin inaan joogo Somaliland oo nabada oo barwaaqa oo horumar iyo nicmo ay ka jirto. Waxay ka xun yihiin horumarka aan dadka tusayo. Maxaan tus makhaayadaas qurux? Maxaan soo bandhigay? Makhaayaddan quruxda badan, hilibka geela, oranjida. War bal oranji ka madalay gudma oranji macalinkii maya maya cab cab talcab. Maxaan soo bandhigay? Ilaahay baan ku maya cab waa la soo arig. Maxaan bandhigaya hadda?
Waxaad qarribaysaa ma
Bal maxaan gacanta kula jira? Ma dembi baan kula jira? Maxaan sheegay? Waxaan sheegaya horumarka ka jira Somaliland, horumarka ka jira Somaliland,
Xabada la sheegeen.
Wanaagga ka jira Somaliland, guusha ka jirta Somaliland, nicmada taalla. Maxaan lahaa? War ganacsatada imaada.
Garatia, garatia, garatia.
Yaa inaad argacali.
Garatia, garatia, garatia.
Ha, laakiin
Magaaladaadii baad joogtaa. Geel baad cunaysaa.
Haye.
Waad qadaynaysaa.
Sax.
Ammaan baad wadaa. Ceebi ma jirto. Welcome, open hands.
War guulayso. Makhaayadda Carafa ku soo dhawow. Makhaayadda Carafa, makhaayadda Carafa waa makhaayad ku soo dhawow. Carafa waa hotel caalami.
Waa kuga cadhootay.
Yaa inaad Maxaa la dhahaa?
Kuga cadhootay baa la yidhaa. Kuga cadhootay.
Haye, oo maxay la caroodeen?
Maqaayadda waxay ka cadhoodeen.
Way ka baxay wallahi.
May garatay.
Okay.
Waa senior cook.
Calaa kullin, akhyaarta sharafta lahay, waxaa ku jirta 3200 oo qof halka kan. Waxaan idiin sheegayaa, dad munaafiqiina ayaa ilaa iyo maalintaan imid dhibaato waday, urur diimeedyo, kooxo, balaayo, baas, xasad. Shacabka Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad ka soo daalay xuruub ahliya, civil war, waa dad ka soo daalay munaafaqad. Waxa weeyaan meeshaan wixii shalay baa laga qaylinayay waarafooyina dadka xasuuqa iyo ka maxasuuqa. War qori wax ma tarayo. Meeshaan cadaalad, horumar, nabadgelyo, waa ku noolaanaya, waa joogaya, waa ka guursanaya, waa ku ganacsanaya. Reer Berberaana eega wallo, reer Berberaana.
Xaafaddan aad joogto waa xaafada awood u leedahay inaad allaaliya waxaad jeceshahay aad.
Ha. Waryaa iskale xaafadda, waryaa iskale xaafadda horta. Ha. War Sacad, war Sacad Muuse meesha, Sacad Muuse ale meesha.
War Ciidagala degan maya.
Walle war ma ciidagala meesha jooga?
Waa xaafad Ciidagala.
Walle, haye.
Marka waa xaafad macaamilada Soomaaliya lagaga shaqeeyo.
Ya midnimada hee, midnimada hee.
Waa mid lagaga shaqeyn kara macaamilnimada.
Haye.
Ma garata?
Saasaan idin leeyahay, Soomaali weyn guulaysta. Waa miskiinka loo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Waa ka baxnay haddii la kudmaayo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa makhaayadda Carafaat iyo magaalada Hargeysa. Intaas iyo nabadgelyo. Miskiinka leh oo leh haddii la Soomaaliya, Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, Somaliland, kulligii guulaysta. Ma sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.